Hore wasaaradda caafimaadka Somaliland, Ambasador Maxamuud Aadan Jaamac Galaal, oo telefishinka Bulsho waraysi gaara ku siinayay hoyga uu ka deganyay magaalada Hargeysa, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin dagaal beelo walaalaha dhowaan ku dhex maray deegaanka Dararweyne ee gobolka Sanaag iyo dagaal dhex maray ciidamada maamulka Puntland iyo kuwa Somaliland. Ugu horreyn buu wasiir dowlaha hore wasaaradda caafimaadka Somaliland, Ambasador Maxamuud Aadan Jaamac Galaal, ayaa waxaan weydiiyey sida uu arko colaad beelo walaalaha ku dhex martay dhowaan deegaanka Dararweyne ee gobolka Sanaag, waxaanuu ku jawaabay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Marka ugu horeysa aragtidayda intaanan ka dhiiban, horta waxaan tacsi u dirayaa dhammaan qoysaskii, qaraabadii, ehelkii, asxaabtii dadkaa diriirta sokeeyaha ah ee degmada Dararweyne ka dhacday ku geeriyooday ayaan u dirayaa. Sidoo kale waxaan u dirayaa tacsi dhammaan bulshada gobolka Sanaag iyo shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay innaa lilah wa innaa ilaahi raajicuun. Kugu dhimay oo kaa dhimay weeyaan. Aragtidaydu runtii aad iyo aad baan uga xumahay geeridaa soo noqnoqota ee xujmigaa iyo ballaarkaa leeg ee demi weyday. Aad baan uga xumahay. Waxaan odhan karaa sabankan maanta ah iyo wakhtigan aynu joogno geeridaa geeri ka liidata ma jirto. Shaydaankuna wuxuu ka adeegtaa baadil iyo caqli xumo iyo qab iyo wixii la mida. Waxaanay taasi dhashaa tan maanta taagan. Waxaan runtii beelaha walaalaha ah ee deegaankaa wada degan ku leeyahay, waad aragteen waxay dhashay iyo dhaxal xumadeeda, sida nabaddu ay barwaaqada iyo caanaha u dhasho iyo colaaduna cuqubo iyo abaaro iyo dhibaatooyin dhashaa. Hooyo goblana hoog iyo haamo madhan bay dhashaa, utin iyo inkaar iyo colaad bay dhashaa, waxay dhashaa if iyo aakhira seeg. Waxaan ku leeyahay bulshada waano iyo wacyi iyo wax idiin laabani ma jiro maanta. Maanta ninkii dagaal u hollada ama dagaal doonaya waa ninka ugu liita ee ugu itaalka daran. Soomaalidu waxay tidhi rag yaa ugu itaal daran, waxaa la yidhi wacad alle nin qabaa ugu itaal daran. Waxaan leeyahay labada beelood ee walaalaha ah, labadiinuba dhaar ilaahay iyo wacad ilaahay baad qabtaan. Haddaad dagaalkaa joojin weydaanna waad rogmanaysaan. Intaasaan leeyahay. De waa sidaa.
Dhowr jeer buu dagaalku soo noqnoqday, bal waxaan soo celcelinaya maxaad adigu malaynaysaa?
Ibliis iyo shaydaan iyo qab. Dadkeennu waxay leeyihiin dad geeriyi ku dhacday oo dilalkaasoo kale ay la soo darseen iyaa laga dulgeeraarayaa, waa lagu dhaga hadlayaa, hadallo guubaaba u eg. Markaa afkudhiigluhu wuu iska jiraa, afkudhiiglaha iyo gacankudhiigluhuna, ninka dadka dhiriya iyo ninka gacankudhiigluhuna runtii wax isma doorshaan. Taasi sababahay ka mid tahay. Waxaan filayaa xukuumaddii hore ee Axmed Siilaanyo door weyn iyay ka geysatay arrintaa dhexgalkeeda iyo ciidamada la dhex dhigay. Haddana dee waa taa loo taagheli waayey. Ilaahay baanu og, laakiin inagu ducadeenna iyobaynu wadaynaa aslaax.
Wasiir, dhowaan ciidamada Puntland Somaliland waxay kala wareegtay deegaanka Tukaraq, dagaal baa dhex maray. Maamulka madaxweyne Farmaajo iyo weliba maamulka Puntland waxay leeyihiin deegaano ka tirsan Soomaaliya ama Puntland ay Somaliland gacanta ku dhigtay. Bal ka waran dagaalka ugu hore dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa maamulka Puntland?
Waxa weeyaan runtii waa ayaan daro xuduudka caalamiga ah ee la yaqaano ee internationalka ah in maanta Cabdiweli Farmaajo intuu dabada ka soo kaxeeyo halkaa uu isku dayo inuu dhibaato dad nabad ku noolaa awal uu ka dhex kiciyo. Maamulka gobolka Puntland iyo madaxdiisana runtii aad iyo aad bay nusqaan ugu tahay in Farmaajo markuu barnaamij wato dabada laga soo kaxeeyo. Farmaajo waa ninkaa siyaasaddii Xamar ku fashilmay, waa ninkaa amnigii dadka uu mas-uulka ka yahay ee madaxweynenimada loogu dhaariyey sugi kari waayey.
Intaa uu kursiga ku fadhiyey, under his watch, inta qofee ku dhimatay waynu ognahay. Goob keliya iyaa 350 wax ka badani ay ku dhimatay. Xasuuq iyo argagixiso iyo waxaan la arki jirin iyaa xukunka Farmaajo ka jira. Wuu ku fashilmay taa inuu iminka marba wasiiru soo tahriibiyo deegaanada Somaliland iyo inuu Puntland dabada ka soo kaxeeyo. Runtii waa ayaan daro. Midda kale, waynu aragnaa falalka kale uu ku kacay ee sharci darrada ah ee ay ka muuqato wixii aynu kula diriiray xukunkii faashiga ahaa ee Maxamed Siyaad Barre. Waxaa ka mid a xildhibaano xasaanad haysta oo guryahooda habeenkii ciidan la gelinayo, oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, xildhibaan, nin siyaasi weyn oo deegaanka ka soo jeeda. Waxaasoo dhan, khilaafka iminka meeyarkii magaalada iyo guddoomiyihii waad la socotaan, wuu fashilmay. Dowlad dhexe oo federaal ah oo Soomaaliya oo xukunta gobollada ma jirto. Gobollada gobol kastaaba siyaasad gaara buu leeyahay. Siyaasadda arrimaha dibadda, dowlad federaal oo dowlad dhexe sheeganaysa oo haddana gobol kastaaba siyaasad arrimo dibadoo gaara leeyahay, qaar baa Sacuudiga raacsan, qaar baa Qatar raacsan. Waxaynu odhan karraa ma xukumo Farmaajo gobollada uu madaxweynaha. Maamul goboleed xitaa Banaadir ma aha ee waa maamul magaaleed wixiisu. Waxaan rajaynayaa dib u eegista siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland ee arrimaha dibadda uu iminka madaxweynaha cusub uu dhex gelayo in laga dhigo su'aal la isweydiiyo. Ma nidhaahnaa oo ma ku dhawaaqnaa dowladda federaalka ee Soomaaliya dowlad uma aqoonsanin? Beesha caalamkuna way ku ilduuftay ama way ku khaldantay markii ay dowladdu aqoonsanaysay, sababto ay tahay gobollo mid kastaaba siyaasadda arrimo dibadeed uu leeyahay iyo amnigii oo faraa ka baxay. Meeshii Xamar laguma noola, dhaawacu xarad beel, waad wada aragtaan. Innaga waxa waajiba, maadaama ay mandaqadeennii tahay, inaynu ka hadalno oo concerns-keenna iyo welwelkeenna sida ninkaasi meesha uu u wado beesha caalamka u gudbino. Sidaasay ila tahay. Berigii jabhadda SNM yaa ninbaa gebiyey, wuxuu yidhi: "Naftii ladani hooskiiyo hadday dheragahayn weydo oo ay haraatido nimcada, kibirna hawleeyo, hilaac beena dhalanteed inay halabsatoo fuusho, horay dunida uga soo taxnay tan iyo Haabiil." Dhaaxaa la arkayey, horena waa loo arki jiray nin sidaasoo kale yeela oo nabadda ku gafa. Waxaan leeyahay Farmaajo iyo Cabdiweli, nabaddu nabsi iyo naqsi bay leedahay, laguma ciyaaro. Waran aanad waran kugu soo noqon doonana weligaa lama rido. Intaasaan jawaabtaa kaga baxaya.
Muddooyinkii ugu dambeeyey qaar ka mid ah salaadiinta ugu waaweyn ee Somaliland hawada waxay isu marinayeen hadallo aanay dadku dhagahooda jeclaysan. Bal mudane wasiir, adu saad aragta?
Salaadiinta milgahooda iyo maqaamkoodu wuxuu ahaa, weligoodna uu ahaan jiray, iyo culimowdiintaba, inay ka shaqeeyaan nabadda, dadka wax kala dhex maraan iyo dhagartu markay timaado inay aslaax diimeed ku soo dabaalaan oo nabadda ka shaqeeyaan. Runtii waa wax dhaguhu diidayaan oo laga yaqyaqsoonayo marka la arko salaadiin iyo madax dhaqameed kuwii dadka dejin lahaa oo ugu baaqaya wax kale. Waxaan anigu farayaa madax dhaqameedka Jamhuuriyadda Somaliland iyo culimo udiinta iyo kuwa geyigan iyo mandaqadda ee saamayn dalkan ku leh, nabadda ka shaqeeya. Sidaasaanu idinku ognahay, milgihiinna iyo maamuuskiinna iyo mansabkiinuna waa sidaa.
Ugu dambeynta waxaan ku weydiinaya mid ka mid ah beelaha dega koonfurta magaalada Hargeysa iyo galbeedka magaalada Burco waxay ku baaqeen shir beeleed, balse u aragtaado?
Wallahi shirkaa xogogaal uma ihi. Wax shirkaa ka warramaya oo iga warramaya sababta loo shirayo iyo dee arrimo badan baa loo shiri karaa oo ay beeli u shiri kartaa. Marka anigoo aan arrintaa waxba ka ogeyn inaan wax ka idhaahdo runtii waxay igu noqonaysaa khalad. Markaa bal dee markaan xog helo iyuun baan fikir ama aan ka dhiiban karaa ama aan wax ka oran karaa.
Maxamed Faarax, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.